Dadkii Yuhuuddu qaado oo ay waqooyi oo kale waxay ka qaadayaan 100 qof, waxay odhanayaan 100kiina qof baan DNA diinaan qaadaynaa, waxaan baaraynaa DNA da Yuhuudda Maraykanka. Kabacdina dhiiggaagibaa adaa dhiig lagaa shubayaa oo dubad qaada, dhiiggaaga haysaa lagu odhanaya, aduu gacantaada ku hayso, waad haysataa. Firiij halkan la odhanaya dhiig wuu xumaanaya, firiijka caawa markaad seexataan gashada, waad gashanaysaa. Waxaa la samaynayaa dhiiggaagii inta la qaado oo la qubo ama qof kale dhiiggiisa la qubaa, dhiiggaagii la kala shubayaa oo laba quraaradood lagu kala shubaya, waana isla dhiiggaagii. Markaasaa midna John lagu qorayaa, midna dubadkaa lagu qorayaa, adoo isla dhiiggaagibaa berrito idinkoo arkaya labadiinuba mashiinkii hortiina la keenayaa, dhiiggii baa lagu dhibcinaya, kana waa lagu dhibcinayaa, ila waa hal qof dhiiggiisiya, waa isku DNA. Markaasaa labadiinaas originalka adigu ma tihid Soomaali, asalkaaga waxaad ka timi Yuhuud, meesha waad kusoo khaldantay, Yuhuudaana ta. Marka lost tribes bay u bixiyeen oo waxay kasoo baaraan qabiilooyinka ugu waaweyn waddan walba ayay kasoo urursadaan si ay influency ama u qabsadaan waddanka ama u kala qaybiyaan ama faragelin ugu yeeshaan. Waana wadamada danaha laga leeyahay baa waxaa lagu sameeyaa. Waxay ka sameeyeen Yurub iyo Maraykan iyo wadamada loo yaqaano westernka inay dadka identitygooda baabi'iyaan. Waxaan identityga loo yaqaan qofka original meeshu ka yimid.
Nacam.
Maxay marka sameeyaan? Caruurta iyo dumarka ka galaaliyeen oo ragga iyo intelligentiga iyo wixii nala challenge garayn karaa aynu awoodda ka qaadno. In caruurtu xor tahay, in gabadhu la yidhaahdo iyo wiilashii la yidhaahdo intaasoo boyfriend baad yeelan kartaa ama girlfriend, laakiin inaad adoo 20 jira ama 25 jir ama 30 jira guursato waa ceeb, waayo kuma filid, still you are young child baa tahay, maskaxdaada weli may korin, ma awoodid inaad responsibilityga xilkaa qaado. Laakiin waxaad samaysaa intaad dee gabadh iskala saaxiibi karto iyo inta gabadh aad inta wiil aad doonta la saaxiib. Kabacdina waxaa soo baxday qoomiyad aan la garanayn aabbayaashood iyo meeshay ka yimaadeen. Marka qofku markaad weydiiso, waana dadka madowga haddaad weydiiso tirahdaa xaggaad ka timi oo aad tirahdaa qofkan waa qof madow oo Yurubiyan maaha, I'm from here bukone halkan aan ka imi.
Waa run.
Haddaad u fiirsato waxay ku dhaartaan swear to mom, hooyaday baan ku dhaartay, aabihii garan maayo.
Waa run.
90% aabihii garan maayo. Arrintaa marka waxaa ka xanaaqay dadkii Katoliga ahaa markay diintii ka baabi'iyeen, ilaan waddankan Katolic buu ahaa, hadda Ingiriiska oo kale iyo Yurub Katolic bay ahayd. Diintii markaa waxay sameeyeen wax la yidhaahda qaybtii Katoligii baa dadkii xanaaqay oo yidhi warde waxaan ilaan waa aabaheen iyo walaalaheen iyo ilmaaniradeen iyo awowayaasheen iyo meeshan ka nimi weynu naqaana, waa maxay sidan arrinta aan la garanayna malaayiinta ee aan la garanayn? Marka waxay sameeyeen in caruurtii haddaad baadho hadda YouTube-ka waad arkaysaa barnaamijyada documentariga caruurihii laga qaadan jiray gabdhaha dhala. Haddaba carruurtii loo fasaxay macsi inay sameeyaan oo xilligaa aanay jirin waxyaabaha la iskaga ilaaliyo, waxay dhashay caruur fara badan. Gabadha marka ilmaha saa looga soo saara laga qaadan jiray ilmaha, aabihiina garan maayo, hooyadiina garan maayo, meeluu ka yimi garan maayo, suuqa lagu sii daynaya. Malaayiin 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 Ingiriisa oo Irish oo Scottish oo Walisha oo wax allaal iyo wax dhalay aan la garanaynin ayaa suuqa lagu sii daayay. Maxay ujeedadu tahay? Inaanay iyagu ay noqdaan dadka qura ee garanaya meeshay ka yimaadeen hadday Yuhuud yihiin. Waxaa markaa dhashay xisbiga loo yaqaano BNP, British National Party, ayaa bilowday oo ku dagaalamaya laba qodob bay ka dagaalamayeen: inay ilaashadaan identitygooda iyo meeshay ka yimaadeen iyo asaliyadooda aan la khaldin oo waxa lagu samaynayo ay iska badbaadiyaan iyo diintooda ay badbaadsadaan Katoliga, iyo in ay dhulkoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo dukaamadoodii oo lagala wareegay oo niman tujaara oo Yuhuud oo aad u awood badan ay ka qaadeen ay soo ceshadaan. Argagixiso wayaalay BNP waa argagixiso, ilaa maanta argagixisu ka qoran yahay waddanka UK. Waa la caayaa, documentariyaa laga sameeyaa, ila media gacanta ku hay. Marka waxan waa wax ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, waa wax lagu kala kaxaynayo, waa wax jira, waa wax qoomiyado hore lagu soo baabi'iyey, in dadka diinta laga galo, in dadka asaliyada laga galo.
In dadka isjacaylkooda iyo walaalnimadooda la baabi'iyo, in dadka loo divide and rule, dad cadaana meel dambe u fadhiya waxan oo ku shaqaysanaya.
Sax.
Waxay dhalinyarada yararkaa waxay soo mareen 10 gacmood oo dilaal baa la soo maray. Marka haddaynaan u kicin oo inagu aynaan ka shaqayn walaalnimadeenna, oo aynaan ka shaqayn colaadahan in la joojiyo, oo aynaan ka shaqayn in isdhexgalka dadka aynaan xoojin, oo nin walba abtigii iyo inaabtigii iyo habarwadaagii iyo dadkiisa uusan ilaashan oo ehelada ilaashan, waynu hubaynaa. Innagaa isku badanayno oo hubka isu iibsanayno oo ma taqaannaa isku baabaayna. Kadibna dhulkan dee wata Oromada la dejinayo, Oromada dad baa inaga qaadaya 120 milyan oo ugu yaraan 50% oo 60 milyan ay gaalo tahay oo aan kuu naxayn oo muslimkii ku hoos noolaa si u nool yihiin aragtay dawarsanayaan.
Nacam, nacam. Sax.
Oo Oromada dadka ugu dawarsiga badan dalka Itoobiya Oromo, waayo dhulkoodina waa laga qaaday, xoolahoodina waa laga qaaday, identitygoodina waa laga qaaday, sharaftoodina waa laga qaaday.
Sax.
80% gobolka Shawa, magaalada ay caasimada u tahay magaalada Addis Ababa, gobolka Shawa la yidhahdaa, guryaha ku yaalla magaalada Addis Ababa 80% Amxaaraa leh. Wada waa 80%, 20% ka soo hadhay, ama hadday ugu badato 30% ka soo hadhay ayaa waxaa la Uraago iyo nimanka loo yaqaano qoomiyadaha kalaade.
Nacam.
Marka dadka dhulka waa lagala wareegaya, dekedahaagii baa la wareejinaya oo bilaa 19% baa Ethiopia bilaash ku siina, oo see ugu siin kartaa 29%? Bal wadan bilaash ku siiya wadan kale deked iyo dhul uu leeyahay adduunyada lama arag. Guantanamo Bay maalinta la qaadanayo ee Maraykanku Guantanamo Bay ka qaadanayo Cuba, wuxuu ku yidhi Bortugiis baan kaa xoreynaya, Bortugiiskana idinka saaraynaa, Yurub ha ku noqdeen, kabacdina annaga idin difaacaynaa, halkan aanu idiin soo degaynaa si aan Bortugiis idiin qabsan. Wata ilaa yoomuna haada iyagaa haysta Guantanamo Bay iyo intaasoo ayal bay ka haystaan oo ciidamada Maraykanku ay fadhiyaan. Waddan kaa xoog weyn oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dad badan marka aad isku soo dayso, adduunyada maanta layskuma dilo oo keliya dhul, interest baa laysku dilaa. Waxaanu ilaashanayna, haddaad waddamada dhegaysato Maraykanka iyo markay hadlayaan, waxaanu ilaashanaynaa dhulka iyaga, our own interest, our friends.
Sax.
Waxaas hadda lagu soo daray saaxiibada iyo waanu difaacaynaa danaha iyagaanu waddamada kale baanu difaacaynaa. 19% marka intaad saxeexda aad bixiso, awood wuxuu u leeyahay Itoobiyaanku inuu ciidamo intuu soo geliyo u yidhahdo 19% baan difaacanaya oo kugula dagaalamo, adaana saxeexay, mana diidi karaysid.
Waa.
Baarlamaankaagaa u codeeyey, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh baa saxeexay, Siina ayaa saxeexay, xaggaas ka maray dukumenti baa lagaa hayaa, dhulkaagina waad wareejisay.
Abti, aad baad u mahadsantahay.
Marka
Iyugaa lagu jiraay.
hadda waad noo mahadsantahay, dhulka hala difaaco. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa calaykum asalaam. Maxaan garan atigay baa saakay soo gargaraacaya. Waa Muuse Carraw, soo qabsada Muuse Carre, Muuse Carre, Muuse Carre, soo qabso Muuse Carre. Cid kale u jawaabi mayso. Muuse Carre biyaa buuggii haya. Meel kale inaanu ku warwareegno waa naga wanaagsan yahay. Waa ninantii aan abtiga u ahaa meeday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Baryahan iyo baryahan aad baan mashquul u noqdaa, howlaha igu yar batay. Waan la socday idaacaddee.
Haye.
Aaladda waan la socday ilaa marka Ciisiye Gadabuursi la isku dirayey, ilaa intaynu Oromo noqonnay, intii wax la dubeeyey, howluhu way badnaayeen.
Waay.
Marka horta aad iyo aad baan idiin salaamaya adig iyo aaladaba. Ninkaa odaygii hadlayeyna siduu hadlay si wanaagsan bay ahayd, iyo raggii ka horreeyeyba.
Waxa weeye de horta idaacaddani waa idaacad barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed wacyigelin weyn u ah.
Sax.
Wax badan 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 oo dadkeena iyo dadkeennaba nasabada lagaga bedelayana way ka hortegaysaa.
Sax.
Horta niyahow, ninkaa odaygii taariikhdu ka sheekeeyey, ninkaa Kaadhif baa lagu dilay 1954-kii.
Bal ka waran.
Naag caddaan uu qabay, luuqad muu garanayn. Waa ninkii ugu dambeeye la deldelo sharciga Ingiriisku ku jira.
Wallaahi Waan maqlay, waan abtay, waan dhegaystay.
Maxamuud Bataan baa la idhaa.
Wakaa.
Ciyaalkiisiibaa iyo dacwadii oo ninkii ninka dilay baa dembigii 95-kii qirtoo yidhi ninkaa dembi la'aan baa lagu dilay.
Wakaa.
Sidaasaa lagu soo daayey ayaa xataa maydkiisu wuxuu ku jiray xabaalaha Great Peninsulaska, waxaan la idhahdaa xabaalaha maxaabiista lama sii daayo qofka xabsidaayinka ah.
Waay.
Marka adigu waxa weeyaan dadkani dad lumaya maaha, waa dad ma garanaysaa qofka halkaa marayaa la odhanayaa hebel baa tahay, yaa tahay, yaa tahay, oo markaaba waa la soo saarayaa, ma ogti? Yuhuudda, Soomaalida waa dadka aan lumin.
Abti, nin suraa baa su'aal xitaa su-aashaas adiga way ku soo gelaysaa. Nin suraa oo Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi ninkii idin yimi buu Isaaqow iiga jawaabi buu yidhi nin suraa.
Tirada ugu badan maanta Geeska Afrika, populationka ugu badan waa Oromada. Dad uma baahna, dad uma baahna ee waxay u baahan yihiin bad iyo beri iyo dhul bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Population uma baahna, way haystaan.
Sax.
Waa maanta in lana idhaahdo Oromaa tihiin oo caynkan oo ilmaadeer baa tihiin. Marka horta ninkii odaygaa dhakhtarka ka soo hadlayay ee Sakariye Saajin adeerka u ah, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Laakiin waxaan leenahay sidaad uga damqatay Sakariye Saajin, sidaad uga damqatay, uga damqo nasabiyadda iyada uu ku ciyaarayo, nasabiyadda iyada uu ku ciyaarayo intaad la hadasho. Anigu waddanka 40 sanaa ka soo maqanahay, wallaahi bilaahi tallaahi qofan qalbiga kaga dhagaruubo ninkaasaa jira, yarkaa yaree waalan. Markaa waxaan leeyahay ninkaa adeerka waa dhakhtarka ku jiro, haddaad la hadli weydo, anu nin Samaroona baan ahay, Dirna ma ihi, Isaaqna waxba iskuma ihin. Isaaq dad walaalo oo meel wada degan baan nahay, soomaad garan. Abtirsiinta iyada hadduu soo farageliyo, sidaa aad uga xumaatay baanu uga xunnahay, wallaahi waanu ku dhagaroobaynaa oo bilaahi waanu ku dhagaroobaynaa. Haddaan kuu sheegayaa, waad ka xumaatay in Sakariya hooyadiina ay tiro adeerkay baa dhalay. Kolba mid hoole.
Hooyadiina dhegayso, hooyadiina in adeertay tahay soo ma ogid?
Waa ka xumaaday wallaahi.
Hooyadii.
Siduu nin
Aniga waa in adeertay Sakariya, hooyadii waa Buraale Maxamed Axmed Faarax.
Dee waa hagaaga Sultan.
Dee dhegayso.
Anu dirmay.
Dee dhegayso. Dee dhegayso.
Hargeysa.
Dee dhegayso daade.
Waxa weeyaan Baanu Hargeysa joog.
Abtii dhegayso. Abtii dhegayso.
Isaaquna Isaaq bay ahayd, Gadabursina Gadabursi ahayd.
Waa run.
Waxba iskumay ahayn. Annagu Daarood baaba nula socno, Cabdi Daarood baa lana odhan jiray.
Waa sax.
Ma maqashay Yuusuf Daarood iyo Cabdi Daarood, Sabaroon Siciid Cabdi Daarood baanu ahay annagu, Daarood oo aanu ku abtirsano ayaa noo dhan. Marka waxaan leeyahay horta ninkaa odayga ah Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Abti dhegayso. Horta baruur baa baruur qurmisa kowdhadee. Aabbihii qur-aankuu dhigi jiray, been kuu sheegi maayo. Hooyadii waa xaafid alquraamad, isagu qur-aankii dhameeyey, qur-aankii baa jeexay. Waa sida ina xinifoo kale.
Waxa weeye Sultan, waxaa jiray, Allah u naxariistay, nin professor oo la odhan jiray Professor Cusmaan Cali Cusmaan Raabe, reer Jabuuti ah. 67-kii buu Faransiisku xidhay. 67-kii 10 sano ku xidhnaa jeelko, PhD buu ku dhex qaatay. 77-kii dowladdiisii Aadbare ayaa ka shaqaysay, safiirkii Soomaaliyeed ee Jabuuti joogaa la afduubay si loogu furto. Cadan baa la isku weydaarsaday.
Sax.
Buugga uu qoray waxaa ku qoran, buugga uu qoray haddaad akhrido, waxaa ku qoran Soomaaliya waxaad shinnida marka malabka laga qaadanayo qiiq baa lagu shidaa.
Waa run.
Markaasay wareertaa, waxeedaa la qaataa.
Sax.
Aataartiinaa la dhici doonaa buu yidhi, oo nasabkiinaa la dhici doonaa. Waad aragtay maanta taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Etoobiyay ka samaysan tahay.
Sax.
Nin Etoobiyaan oo muslin ah oo difaacayay Etoobiya ayay qortaa Xabashidu. Etoobiyaan buu ahaa bay yidhaah.
Taariikhdeenni baa la xadaya, nasabkeennii baa la xadaya, dadkeennii baa reere lagu sheegaya inta telefishinna lasoo fadhiisto.
Nacam nacam.
Waxa weeye, nin baa beri Hargeysa hotel soo galay, markaasaa la yidhi qolamaa tahay? Warra miyo buu yidhi. Yaad ka tahay? Warra dhiiqo. Yaad ka tahay? Warra warrooyin. Nacala abikal, muxuu nasabkii ka fogaadaa la yidhi.
Dadka caynkaa maantana
iyagoo sidaa nasabkii uga wada fog ayay maanta kuleeya walaalaa tiina noogu keenayaan kolba meel hoole iyo waxaanaan garanay.
War mid nin sarraa baa soo galay oo wuxuu.